Noqon intaan laakiin weligay naag lama saaxiibin, haddana diyaar uma ihi. Because
Naag iyo ninba waa ku darooyaan waxa biyo.
Maba iskeeni karna.
Galaas biyo meel ha ka cabin, aad adi shilinkaaga ku gadanin.
Haa, intaas waa.
Saas waaye, dadka dhexdhexa badan meelaha tataga maba ihi.
Ah, walaa is ilaali, walaa Nairobi golo balo waa balaayo.
Farxiyo, Farxiyo, waa ku salaamay, seeta.
YouTube-kana follow gareeya abaayo YouTube.
Haa, wiilka sii nafis way, wiilkaana maanta inuu hadla rabay.
Haye, hadal.
Waxay rabaa inaan hadlo, ma garat?
Ku soco, masdila.
Ma hadli karaa?
Haa, waa wixii aflagaada aan ahayn waa ku hadli kartaa walaalkay, waa kuu fasax.
Maxaa aflagaada maxaaba keenayaba? Gabadha horta wax ka hadlaysan ma lahan, waxay qabtana ma lahan. Waa la qalday, waxaana qalday nin oo maaragta laga wada cararo, macduur ah. Macduur waa taqaanin baa malayna.
Si fiican.
Marka gabadha annaga Nairobi baa joognaa, waa gabar qaraabo aan nahay. $80 inay u aada Mareere, waxaa la rabaa in annaga noo timaado, na dhahdo waxaasaa iga hadlaysan.
Adiga Taas hadda laguma weydiin, masdilow. Taas waa laga soo tegey. Waxa kaloo gabadha ku kordhinayso gabadhan iska daay, kuwa ayagoo la wasaay la keenaya TikTok joogo.
Gabadhan waxba Maba qabtaba, waxay qabto iyo wax ka hadlaysan iyo wax ay suubisay ma jirto. Sidaa u sheegtay, waxay qalad ku gashay meeshaas oo shirkaa ay tagtay. Ayada keligeedna maahayna, xataa midaan jamad la yidhahdo, maaragta shafka weyna, xataa waa la socotay. Gabadha maxaa keligeed marka dambi u yeelay?
Dembi male, dembi male, Farxiye, dembi male, caadi waa. Sawir Maleelay la gashay, waxna dhibna maa.
Dembi malaha, wax Maaha, wax ka qaldana maaha.
YouTube-keeda in loo follow gareeyeen rabti.
Sidaa u sheegtay, waxay qalad ku gashay ninkii oo ay u tagto eelayga hada, muxuu ahaa magaciisa?
Jariir.
Taasay qalad ku gashay. Kii muxuu ahaa? Ridwaan, Ridwaan. Marka
Dagaalka dee markay Ridwaan u tagtay uu ninkaa xanaaq. Qofkan bini aadan waay, qofaa xanaaqin nuguma jiro. Anigaba haddii fuusta la igu soo riixa, fuustada waa riixa moogido.
Waa sida saxda, laakiin wallaahi
Maleelay wax Saleebaan iyo Habargidir uu dembi ka galay male xataa. Isaga fuustada gabadha kusoo riixday, nin raga ma ahanay tiri.
Wax qalada
Markay Farxiyo intaas tiriyuu xanaaqay. Bini aadan waay, dhiig uu leeyahay Maleelay, dhiig la'aan ma aha, waa qof nooloo socda waay. Ha lagu yaryaraado, laakiin weli maskaxdiisa waa shaqaynaysaa.
Ma saas weeye. Waa ninka, waa nin iska maskiin ah, waa nin iska laciif ah, waa nin laskaga cayaaro, waa nin dad soo caan bixiyeen, waa nin iska maskiina xanuunsanba.
Maleelay burkiisa iyo sokortiisa u raseysahaya shalay, sokorteera, burkeega, saliideeda waa soo helay og taagnaa, adeeguu doonanaya, waxaas badanihiisa maahan, raashinkiisu raseysahaya.
Laakiin dhib ma lahan, Qofku qalad waa galaa, laakiin dhib ma lahan. Abaayo wax ka hadlaysan ma lahan, wax maaragta agteeda imaan kara ma lahan. Nairobi waa la joognaa, aniga waa soo raashay sida saxda, lambarkeeda waa waaday. Wax ka hadlaysana ma lahan, wax ay karana ma jirto. Waana mahadsantihin.
Ninkii Ridwaan Isaaq ahaa, horta sida haddeertan aan muuqaalo qaar ka mid ah aan ka arkay ee weliba baraha bulshada lagu faafinayo, xogo qaldan baan arkay dadka qaar inay faafinayeen, ee weliba ay ka mid ahayd kiiskii maalin dhaweyto ee isaga u qabtay oo ahaa gabadhii Maleeley iyo sidoo kale kii Maleeley iyo sidoo kale gabadhii ee sheegtay inay ahayd gabarh xayisiin samaynaysay, laakiin aan Maleeley hore u aqoonin, ee la isku keenay in dadyoowgii ay ka dhalatay gabadha ee Habargidir ee weliba beesha Saleebaan inay tahay baan u malaynayay, reerkii ay ka dhalatay ayaa yani hadda waxaan arkayaa xog ku saabsan oo ah in ay xabsiga dhigeen oo muxuu ahaye iyaga ay ka dambeeyeen dacwada, iyaga ay ku fureen ayaa yani waxaa weeye aan arkay. Ninkaa isaga ah, Ridwaan Isaaq ah, xogta aniga idiin soo gudbiyey ee halkaa idinkula wadaagay, aniga cidna ogama baryayo halkan intaan usoo fadhiisto inaan mise been u sheego mise inaan run u sheego. Cidna yani waxaa weye maanta ma kala jeceli, laakiin dadka qaar arkayay muuqaalkan soo gudbi lahaayeen caddayn keen, run keen, waxa jira keen. Adiga maanta haddaan muuqaal kale intaan soo qaado halkan aan soo saaroon idhaahdo waa kan caddaynta, haddaan ku idhaahdo, iyo aniga haddaan intaa xogta aan waxaa weye gunta hoose intii liila soo wadaago aan kula wadaago, maxay ku kala duwan yihiin? Bal adaan kuu dhiibayaa. Kolley aniga haddaan kuu soo keeno iyo hadduu qof kala keeno, aniga waxay ila tahay the same story, yani inaan kuu soo gudbinayo unbay ila tahay. Sheekadu qaabka haddeertaan loo qaada dhigayo ee weliba dadka qaar ay u wadaan waxba horta uma jiraan. Dadka qaar ay arkaya inay lahaayeen Ridwaan Isaaq tegitaankii ay u tagtay gabadha Saleebaan ee weliba Maleeley arrimaheedii waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa lagu dacweeyey, reerka Habargidiraa dacweyn, waxyaaba noocaas oo kale ah dad leh baan arkay. Sheekada sidaa horta wax uma jiraan. Ridwaan Isaaq sidaa idiin sheegay hore idinkula wadaagay, Ridwaan waxaa lagu haystaa kiiskii macallin dugsiga ee magaalada Nairobi. Weliba dad badan aan arkaa commentiga muuqaalka hore aan gudbiyey inay lahaayeen ma kiiskii baa been noqday, ma islaanta aan waxaa weeye arkaynay sidaa aragta loo dhibaateeyey ilmaheeda, ma waxaa weeye hooyada aragtay gabadheeda ayadoo ninka sidaa aragta u dhuuqayo.
Muuqaalka Carta laga soo gudbay dadka qaar in lahayn baa arkayn. Annaga wax aan ka sheegi karno Ilaahay uuntay horta ma jirto. Annaga waxaan aragnay keliya in hooyo dacwoonayso, kana dacwoonayso in la dhibaateeyey ayada iyo sidoo kale cunugta yarta ay dhashay, inay u baahan tahay cadaalad. Hooyo keliya dalbanayso ayaan annaga aragnay. Intaa wax ka sokeeyo mise wax ka sarreeyo oon wax ka sheegi karno Ilaah unta ma jirto. Ciddii inay dembi ku dhacdo rabto mise inay waxaa weeye sheeg sheegayso xumaan kale, ayaday u taallaa. Laakiin hooyadaas kiiskii ayada iyo gabadheedii yareed macalin dugsiga uurka inuu u yeelay liisku haystay ee weliba ilaa heer maxkamad gaaray, maxkamadda weliba ay soo caddaysay in ninkan isaga ah uusan ahayn cidda gabadhan uurka u yeeshay, gabadha yarta inay uurka bannaan ka soo qaadan la sheegay. Kiiskii baa ninkan lagu haystaa, maadaama isaga uu garwadeen u ahaa maamada, wareysiga uu ka qaaday, xitaa dhakhtar uu geeyey ayadoo kiiska. Horta sideedaba Kenya waxaad ogaataa, mar hadduu kiis u yaalla maxkamad, uu maxkamad uu kiiska isaga hor yaallo oo maxkamadda kiiska iyada ay baaritaan ay wadaan, waaxda dembi baaristii maxkamadda iskaashanaya booliska iyo ay kiiska baaritaan lagu wado, haddii adoo shaksi ah aad iska dhex boodid caddaymo iyo waxaan jirin meelaha la boodid, this is not Somalia. Meeshan Soomaaliya maaha, meeshan waxaa lahaa Kenya. Kenyana sirdoonkeeda waad ogtihiin. Waxaa weeye Afrika markii la yidhahday, waddamada qaar xitaa Yurubta xitaa number one bay xitaa u galaan. Waxaa weeye sirdoonkooda mar walbo gacantay ka xiran yihiin. Wax walbay soo gudbinayaanna mise wax walbo baaritaan ay ku samaynayaan, intay baaritaan ku sameeyaan kadib ay soo bandhigayaanna, waa waxay yacni cidna aysan u daba fadhiisanin, ay iyaga soo hubiyeen wey. Ma aha meeshan Macalin Mahdiyo iyo sidoo kale ciidamada booliska gobolka Banaadir iyo sirdoonka Soomaaliya oo kale markii baraha bulshada wax lagu baahiyo dadka yani iska soo qabanayo heblaayaha tana ee kan ciidamada booliska waxaan ugu baaqayna inay soo qabtaan markii la yidhahdo dadka soo qabanayaan maaha. Ciidamada booliska iyo sidoo kale waaxda sirdoonka iskama ordaane, waxay yani ku tallaabo qaadaan waxaani dembiga in kiiska iyaga loo soo gudbiyey oo weliba kiiska iyaga dacwad u timid, mise kiiskan inay ayaga daalacdeen oo waxa weye iyaga ay arkeen in bulshadu ay u baahan tahay badbaado dhanka iyo waxa weeye muxuu ahaye dhibaatada shacabka qaar ka mid ah ay maanta ay meelaha qaar kusoo gudbinayaan. Haddaba marka Ridwaan Isaaq kiiskan isaga ah, yani saa hore idinkugu sheegay, culimmada qaar ka mid ah oo horaanna waxa weeye Ridwaan Isaaq dacwado qaar ka mid ah hore ugu fureen ayaan kuu sheegoon ku idhi ayaga laftirkooda waxaa la sheegay inay ku lug leeyihiin kiiskan. Cidnaha u daba fadhiisanin, cidnaha ka wareysanin. Waxaan la leeyahay gabadhii Habar Gidir baa dacweysay, waxyaabahaasna waxba kama jiraan weeye. Kiiskan sida aniga kugu sheegay uun kugu soo gudbiyey oo weliba ku saleysan oo ah in Ridwaan Isaaq arrintii uu garwadeen ka noqday ayadoo kiiska uu maxkamad yaallo ayaa loo haystaa. Kiiskaas way kiiska la leeyahay Ridwaan isaga yacni sharciga dowladda Kenya miyuusan wax ka aqoonin, maxaa ku dhacay? Su-aalooyin fara badan la iska weydiinay. Waayo Ridwaan yani dalka Kenya laftirkeeda hadda waxaaba la isweydiinayaa xitaa sharciga asagoona waxba ka aqoonin suu ku qaatay sharciga Kenya, suu ku qaatay? Taasaa xitaa su-aal ka imaanaysaa. Kolley saa hore kugula wadaaga, waxaan ku yidhi Ridwaan Isaaq kiiskiis wuxuu noqonayaa laba un: mise Ridwaan in maxkamadda horta lasoo taagaya, maxkamaddaas wixii horta ay qaadacdo unbaan horta isla arkaynaa. Kolley waxay noqonaysaa mise inay waxa weye lagu xukumo xabsi intaasoo muddo ah, mise ganaax lagu xukumo, ilaa iyo xitaa waxay noqon kartaa in la yidhahdo waddanka ha laga tarxiilo, maadaama culimmada laftirkooda ay kiiskan sida aan soo maqlay oon soo dhegedhegay ay waxa weeye ku wadaan muxuu ahay buushgareen, ay kiiskan gaalka riixayaan, ay leeyihiin faasiqnimuu faafiyaa ninkanne, waa in la qabtaa oo la xiraa. Kuwo badan baa xitaa saaxiibada aan waxa halkan ku saaxiibin waxay lahaayeen adaa ku xigo. War ani maxaa sameeyey? Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Saan kuu sheegayba, kiiskan cidnaha ka daba fadhiisan, cidnaha weydiinin, cidnaha kala gorgortamin. Kiiskan Ridwaan Isaaq waxyaabaha lagu xiray in sida aniga aan kuu sheegay kiiska maxkamadda yaallay ee isaga uu meelaha la war orday in lagu dacweeyey keliya inay arrinku ay tahay. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya ama la gaarsiiye.